Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysto Suldaan Mahesh Babu iyo filimkiisa Guntur Kaaram oo ganacsi holaca maalinkiisa sameeyey. Suldaanka wuxuu muujiyay awoodiisa inay biyo kama dhibcaan tahay. Ninkan asigoo aan pan India movie sameyneyn, pan India star ahayn, tolkiisa Telugu kaliya ka badan. Marka uu filim la imaado waa qasab si waali in loo garab istaaga. Saa darteed shabakada caanka ee T2B a noqod shabakada ugu horeysa oo soo daabacdo xogta filimka Guntur Kaaram, ganacsigiis Telugu ka sameeyey iyo worldwide gross soo daabaceen, iyo shareka maalin koowaad laga helay, iyo anagoo hore kaga warqabna filimka in lagu iibsaday lacag gaaraysa ilaa iyo 132 crore. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimkan maalinkiisa koowaad 40% recovery uu sameeyey, lacagtii qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen ayuu soo celiyay. Sheekada oo liidatay iyo sida u gadma day one waa kaafiya kala dheeri. Sabdi Axadna wuu sii gadmi doonaa, kadib la Isniinta hoosdhac u bilaaban doontaa. Laga yaabo marka Isniinta markii la gaaraya Suldaanka in filimkiis average u noqdo, saas uu ku badbaadiyay, laakiin wixii laga filaya asiga iyo directorka caanka ee Trivikram ma aysan la imaanin. Haddaba aan soo qaadano T2B iyo xogta ay kasoo daabacday Guntur Kaaram maalinkiis kuwaad, ganacsiga holac uu sameeyey Telugu, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa Hindi inteeda kale sida ay shabakadan soo daabaceysa. Ogaadane, Suldaanka filimkiisa waa yaabeysa markaa baraha bulshada fiiriyo sida culeyska loogu hayo iyo negativityga waalida laga fidina. Xitaa waxaa lasoo qaatay sawir isagoo filimkiisa fiirsanaya. Waxaa la dhahay asaaba quus taaganba ku qancinba wax uu la imaaday qaabka sheekada ee loo malaakuutay ama loo dhigay. Si kastaba ahaato, aan soo qaadano T2B iyo xogta ay soo daabacday. Dhulweynaha Telugu filimkan lacagta gross moneyga maalinkiiskood wuxuu kasoo xariyay 52 crore iyo bar. Only Mahesh can do this, asigoo aanan regional star oo filimkan regional uu yahay, pan aanan ahayn waay. Sidoo kale tan ee 38.88 crore ama 39 crore ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan share ka helay maalin kuwaad Telugu oo keliya. Hindi inteeda kale 2 crore bar share laga helay. Suuqada caalamka shareka kusoo aadayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waa 10.60 crore. Lacagtan laba laabkeedu ka keenay ka mid tahay overseaska. Marka maalinkiis kuwaad filimkan wuxuu soo xareeyay 79.30 crore lacagta dhexdhexaadka ee T2B soo daabacday. Qolyaha cajaladaha qaybaana 52 crore ayay share ahaan ka heleen, iyadoo 40% recovery uu sameeyey. Marka horena filimkan 132 crore lagu iibsado, waxaa laga rabaa marka 133 crore dib inuu soo celiyo. Saa darteed marka hadda 80.97 crore ama 81 crore u dhiman filimka Guntur Kaaram sida uu ku noqon lahay hit dhamaystira. Marka gani kadib maanta waa arki doonaa posterka ay soo daabacaan tiimka filimkan iskale, lacagtay kusoo daabici doonaan iyo shabakadaha kale, laakiin most accepted ugu macquulsan waa T2B oo dibad iyo dal dheheen 79 crore uu keenay, 52 crore sharena waa laga helay. Waxaan soo qaadan karnaa xogo kale oo dheeraada oo sidoo kale shabakadaha kale macquulka lasoo qaadan kara. Waxaa kamid ah shabakad lagu magacaabo Bolly Movie Reviews. Ayagana waxay soo qaataan Koonfur iyo Bollywood isku daraan. Shabakadan lafii hore waa, laakiin beryahan update mahan, inkastoo hadda ay bilaabeen inay shabakadaha xogaha soo update gareen. Saa darteed waxay soo qaateen Suldaanka filimkiisa. Waxay dhaheen ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey maalinka koowaad Sarkaru Vaari Paata filimkiisi uu la imaaday 2022. Midkan ayaa ganacsiyan iska agdhow. Weliba Bolly Movie Reviews waxay dhaheen Guntur Kaaram maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay, ka dhawaajeen, 80 crore worldwide gross estimate. Marka waxayba ka badan yihiinba sida hadda muuqato, ku dhawaad 10 crore meelahaas. T2B ganacsigan ku sheegnay waxoogaa ka sare marsiiyeen sida hadda muuqata, maadaama T2B ay dhaheen ganacsiga filimkan uu soo xaray maalinkiiskooda 79 crore dhibic 30 iyo 80 crore. Hadda wax farqi u dhexeeya male. 80-kaaba aan qaadano, odaga Suldaankan riixina, maadaama filimkiisa negativity laga faafina, laakiin 79 iyo 80 crore noo mareysa. Waa laba ganacsi oo acceptable, aad iskaga dhawow, la aqbali karo waa sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxay dhaheen all India lacagta nadiifka filimkan uu soo xaray waa 40 crore. Waa iyadana lacag dabcan oo netkay ka hadlaya, maadaama 52 crore Telugu la dhahay. All India filimkan 58 crore baro saxay dhammaan luqadaha kala duwan gross moneyga. Teluguna wuxuu keenay 40 crore. Weliba Andhra Pradesh iyo Telangana markii la xisaabiyena 42 crore bar ayuu keenay gross moneyga, ka dhawaajiyeen. Saa darteed marka Suldaanka maalinkiis kuwaana suuqyada caalamkan waa sidaa sheegnay, lacagtii 10 crore bar T2B soo daabaceen shareki ahayd labalaabkeeda soo daabaceen oo 21.60 crore. Weliba waxay leeyihin multiple clash isagoo gale Telugu, clash uu galay Hindi, meelo badan lagu haystay, xataa Tamil faraaqa ka jiray, Captain Miller soo baxay, in lacagtan uu soo xaray waxay ka dhigan tahay waa awoodda Suldaan Mahesh Babu oo keliya, ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tan akhyaari waxay leeyihin markii la fiiriyay filimkan hadda budgetkiisa soo qaateen, waxay dhaheen inclusive budgetkiisa wuxuu gaaraa markii lagu daray promotional costiga lacagaha lagu sameeyey 200 crore, laakiin budgetka hadda muhiim ah. Tiimka filimkan iska lacagtooda intay usoo laabatay ayay kaasheen. Qolyaha cajaladaha qaybiyana marka ku iibsadeen 132 crore, wayna daabacayaan Bolly Movie Reviews. Waxay leeyihiin marka 264 crore markuu gaaro worldwide gross dibad iyo dal ayuu Guntur Kaaram noqonayaa hit dhamaystira. Marka Suldaanka filimkiisa meeshaas hanoo joogo. Dhinaca kale, Hanuman oo tafaaful ah waxaa laleeyahay si waali u gadmaa waqooyiga America, xitaa 1 million uu ku dhoway inuu gaaro lacag film Skero Teja Sajja wado. Sidoo kale Telugu si aan caadin kaga gadmay. Hadda 22 crore loo diiwaangeliyay filimkan paid premiere oo Khamiista gelinka dambe Jimco dhammaystiran la daawo, taas oo ay ka dhigan tahay marka filimka Hanuman tiimkooda isla maanta wadabaaldegay bilaabeen, weekend waali u qaadan doonaa. Tafaaful oo plus positive news heesta waxay ka dhigan tahay marka wax celin kara male Teja Sajja filimkiisa. Weliba waxaa la day two 13 crore soo xareeyay worldwide gross. Sidoo kaleetana qaybta afindiga marka la fiirshan 2 crore ayuu soo xareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan waa isugu toosan tahay. Till now, ilaa hadda wuxuu maraa filimkan 22 crore worldwide gross, xogta lasoo daabacaya hal maalin iyo Khamiistii gelinkeeda dambe la daawaday. All India lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 12.60 crore, gross moneygana wuxuu keenay 15 crore. Marka Hanuman oo Teja Sajja hogaamiye ka saasay ugu jirtaa filimkan. Dhinaca kaleetana waxaa le akhyaare mashruuca marka la fiirshay budgetkiisa waa iska small. Waxaa le overall budgetkiisa wuxuu gaarayaa 50 crore, laakiin filimkan waxaa ogaateen lacagta lagu iibsaday oo qoliyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen waa 27 crore bar. Saa darteed waxaa le marka wuxuu haystaa chance kastuu hit ku noqon karo, maadaama 27 crore bar lagu gatay, 55 crore markii share ahaan filimkan ka helaan qoliyaha cajaladaha qaybiyaan. Waa markuu 55 crore gaaro worldwide gross ayuu hit dhammaystiran noqonaa, wayna u badan tahay sababto ah sida uu ku socdaa la fahmi karaa. Dhinaca kale, Dhanush Raad filimkiisa Captain Miller aan soo qaadan. Day one maxaa u suura galay worldwide gross? Ganacsi aad iyo aad u wanaagsan uu sameeyey, 16 crore ayuu gaaray worldwide gross dibad iyo dal Captain Miller. Weliba gross money gudaha Hindi wuxuu gaaray 11.25 crore. Gelinka dambe uu si adag u gadmay, 9 crore bar lacagta nadiifku soo xareeyay. Tamil Nadu lacagtan ugu badan ka keenay, suuqada caalamkana 5 crore ayuu ka keenay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan hadda wuxuu noqonayaa budgetkiisa waa 60 crore. Waxay ka dhigan tahay marka Captain Millerna waxaa lagu iibsaday 30 crore ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Saa darteed marka ganacsigiisa guud worldwide gross markuu uu gaaray 60 crore ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka waxaan isleeyahay Captain Miller waa hadduu gurguurta xataa wuu gaari karaa, marba haddii maalinkiisa koowaad 16 crore ku bilowday, 60 uu targetkiis dibad iyo dal uu yahay. Waxaan isleeyahay hit dhammaystiran wuu noqon karaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna akhyaare waxaa qeybka markii aan firino filimka Saindhav oo Venkatesh hogaamiye ka yaha, maanta tiyaatarada caalamka laga daawanaa. Suldaanka dhibaata ku tahay marka isigoo Hanuman maare u weysan Tamiil laga soo xirtay, haddana Telugu waxaa soo baxay Saindhav. Tiyaatarada waxaa almost hadda weli hogaan Guntur Kaaram ahay, 60% tiyaatarada haystaa, inta kalena Saindhav iyo Hanuman qaybsanaa. Britain waxaa si dhiman Naa Saami Ranga oo Nagarjuna loo saaraya masraxa. Saa darteed marka Saindhav wuxuu ku bilaabay saakadii hore 45% si good opening ayuu la imaaday. Dhinaca kalena sheekada filimkan waa positive, waa la amaanaya, saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaya. Haddaba aan soo qaadana Saindhavka Venkatesh hogaamiye ka yahay. Sidoo kale tani ninkii odaga Nawazuddin Siddique uu laadarka yahay, waxaa directorka ninka lagu magacaaba Sailesh Kolanu. Fariinta filimka maxaa laga xitaa actorka Arya oo Tamil Nadu kasoo jeeda boos muhiima kule. Haddaba sida kooban filimkan waa mashruuca 75aad uu sameeyay Venkatesh Daggubati. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlayaa inuu isaga noolyahay tuulo, kadibna uu iska shaqaysto meel warshad iyo waxaas iyuu ka shaqeeyaa oo canabkii waxaa soo saarto. Shaqooyinka hore uu hayn jiray xumaanta uu iska dhaafay. Gabar yaraa u joogto iska yara xanuunsan, waxaa u heeso atirashada filimka Shraddha Srinath oo cab driver baabuur iska wadata. Cunugta u ogaato maalin maalmaha kamid a gabadhiisa iskuul dhiganaysa aad u miir dabalmayso. Gabadhii markuu qaado isbitaal geey, waxaa le xanuun daranahayo, lacag fara badan laga rabaa oo 17 crore lagu daaweynaya lacagtaas. Marka waxaa leeyahay Saindhav muxuu sameyn doona? Lacagtaas halkuu ka keenaa? Gabadhiisuu ku badbaadinaya. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Mukesh Rishi oo laadar awood badan ah oo drugska iyo waxaas ka ganacsada hubka iyo asigana cilaaqaad hore ka dhexeen jir. Ninkan nin xarafaan hore u ah, burcad hore ah, iska daaya dhibaatada gabadhiisa korsanaya, laakiin hadda waxaa la gabadhiisa darteed iyo lacagta u baahan awgeed ma ugu soo laaban doonaa dhanka waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo dhibaatooyinka iyo dhiig inuu daadiyo si uu lacagtaas u helo. First hourka hore filimkan waxaa le waa heer sare, actionada la sameeyey, emotionka uu leeyahay. Second halfka dambena waxaa loo daawan doonaa ninkan odaga dabcan Venkatesh iyo gabadhiisa emotional scenes ka dhexeeyo. Xoogaa waxay adaa filimka waqtigiis in la yareeyo oo timeka la yareeyo keliya, halkaas culeysa ka jiro. Saa darteed waxaa le marka Saindhav wuxuu la imaaday excellent movie la imaaday, waa ninka lagu magacaabo Venkatesh oo doorka Saindhav matalayo. Dhinaca kale Nawazuddin Siddique waxaa leeyahay filimkan asigana door heer sare ka qaatay, inkastoo waxaa leeyahay waqti fara badan uusan ku lahayn. Arya iyo Mukesh Rishi iyo shakhsiyaad kale doorarka kooban ay ku leeyihin, inkastoo muuqaalkooda uu yaryahay. Isku soo wada duub, filimkan actionkiisa iyo background scoreka innaba caadi ma ahan. Weliba waxaa le qaabka loo diyaariy waa heer sare. Waxay ka dhigan tahay le marka Venkatesh filimkiisa in lagu magacaabo Saindhav inuu noqon doono winner haddii uu tiyaataro fiican helo, maadaama sheekadiis la ammaanaya saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar la siinaya. Marka saakada horena 45% ku furmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Dunki ayaa gudagala toddobaadkiisa afraad. Shabakada Box Office India waxay hoos u dhac weyn uu sameeyey. Jimcadii shalna wuxuu soo xareeyay 50 lakh, waa ganacsigiisa ugu yar. Waxaana ugu wacan in tiyaatarada Merry Christmas iyo Hanuman iyo ee la qaybsanayeen, xitaa Captain Miller af Hindi la saaray. Marka dad badana kusoo yaacay meesha. Waxay ka dhigan tahay le 50 lakh ayuu keenay filimka Shah Rukh Khan wado Dunki jimcadiisa afraad. Hadda waxay leeyihin Box Office India si kastaba ahaatee 200 crore filimkan wuu gaari doonaa, laakiin toddobaadkan afraad ma gaara, toddobaadka shanaad ayuu 200 crore lacagta nadiifka gaari doonaa. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Dunki, waxay leeyihin Salaar gudaha Hindi uu kaga lacag badan, af Hindiya noqoto ama dhammaan luqadaha kala duwan Salaar markii laisugu daro iyo waxay leeyihin filimka Dunki ganacsiyan way isla egyihiin. Sidoo kale tana hadda waxay soo daabaceen Dunki ganacsigiis inuu marayo 197.25 crore. Saa darteed Box Office India targetka waxay leeyihin Dunki waa inuu gaaray 200 crore lacagta nadiifka, sida ay shabakadan soo daabaceen ama xogta ugu dambeysa aan ka heli karno. Dhinaca kale Merry Christmas oo Katrina Kaif, Vijay Sethupathi hogaamiyaalkii, maalinkiisa kuwaad ganacsi poor ayuu sameeyey, inkastoo gelinka dambe uu kacay, haddana waa mid kamid a ganacsiyada ugu liito. Sidaa darteed waxay leeyihin filimkan haatan wuxuu gaaray maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka ah 2 crore ayuu gaaray. Sidoo kaletana Tamila lagu daawada 22 lagu keenay, Telugu saddex lagu keenay. Adiga maalinkiisa koowaad markii laisugu dara jaajaafka filimkan uu soo xariyay waa 2.5 crore sida lasoo daabacayo all language. Mashruucan waxaa le worldwide gross wuxuu gaaray 3 crore uu ku bilowda. Marka Merry Christmas 3 crore worldwide gross laga hadlaa, meeshaana kan ugu yaraan ka hadlaynay Ayalaan xataa dabcan worldwide gross 5 crore waa ka badanyay. Marka filimkan sidaa hadda muuqata maalinkiisa koowaad ganacsi poor ayuu sameeyey. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadanay xitaa filimka Ayalaan oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka Tamil Nadu maalinkiisa koowaad ganacsi fiican uu ka sameeyey. Wuxuu kasoo xariyay 4.5 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kale dhankaas overseaskana golofku si fiican kaga gadnay. Maalinkiisa koowaad 10 crore ayuu gaaray filimka Ayalaan oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka science fiction ah, fariintiisana haatan lawada amaanay. Waxay ka dhigan tahay marka wuxuu weystaa fasaxyada Pongal oo jiraan iyo sidoo kale waxaa le dabcan filimkan fariintiisa la amaanay waxay ka dhigantahay asagii Captain Miller tiyaatarada in isku qabsan doonaan loolanka maanta oo Sabdi laga bilaabo u bilaaban doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Marka waa arki doonaa halka uu ku dambeyn doono. Ugu dambeyntiina filimka Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye ka Deepika Padukone, Anil Kapoor ku heliyaan, 15-ka bishan ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Waa rasmi sida Siddharth Anand uu shaaca ka qaaday. Waxay ka dhigantahay iyadoo 10 cisho ka dhimantay daawashada filimkan aan isku diyaarino goosgooska holac ee Fighter. Waa biggest movie ee sanadkan 2024 soo bixi doona. Isla markiiba Fighter hadda waxaa xujeysanayo Guntur Kaaram oo maalinkiisa koowaad worldwide gross 80 crore gaaray, lacagta nadiifkana 40 crore ka tilaabay, ilaa 42 crore lacagta nadiifka keenay, gross moneygana 50 crore gudaha Hindi ka tilaabay. Marka isla markiiba Telugu waana xujeysteen. Haddaa reer Bollywoodna waxaa rajeynaya Hrithik Roshan xujadaas inuu kasoo bixi doono Fighter, lacagtaasi lacag ka badan uu ku bilaaban doono. Hrithik Roshan oo aad iyo aad loo sugayo, Siddharth Anand oo Pathaan sameeyey filimkiisa ugu dambeeyay Day One 100 crore ka tilaabay dibad iyo dal. Deepika ayadana awood kale force muuqatay, Anil Kapoor kaalin kule filimku action ah, fariinto wadani ah. 25-ka Janaayo maalinka Republic Dayga fasax Hindi jira ah. Waxaan isleeyahay waxaas markii laisku daro Fighter maalinkiisa koowaad 100 crore wuu gaari karaa isleeyahay haddii aysan musiibo kala qabsan. Waa aragtidiisaan qaba, idinkana commentigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.